Kulanka tababarka oo ku saabsanaa siyaasadda daryeelka bulshada Somaliland, kaasoo lagu tababari doono howlwadeenno ka kala socday hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee ay khusayso arrimaha siyaasadda daryeelka bulshada, ayaa waxaa daahfurkiisii ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha daryeelka bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, kuwaasoo ka warramay muhiimadda tababarkaasi.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay tababar ku saabsan daryeelka bulshada, maadaama sanadadii ugu dambeeyey ay wasaaraddu ku mashquulsanayd sidii loo samayn lahaa siyaasadda daryeelka bulshada. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada inay ansixiyeen siyaasadda daryeelka bulshada oo baahi weyn loo qabay. Wasaaraddu haatan waxay ku howlan tahay sidii loo samayn lahaa qorshihii lagu fulin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada, si dadku ay u helaan dhaqaale ay ku noolaadaan kuna maareeyaan noloshooda. Sidoo kale wasaaraddu waxay qaadatay shirkad markii horena nala samaysay siyaasadda daryeelka bulshada oo laga leeyahay dalka UK, Development Pathway.
Sidii loo dhisi lahaa nidaam daryeel bulsho oo taabagala, kaasi oo haddii la helo kor u qaadaya rate-ka shaqa abuurka qaranka, kor hoos u dhigaya faqriga guud ee qaranka. Wasaaradda oo kaashanaysa hay'adda WFP waxaa samaysay study ballaadhan, kaasi oo sheegaya social protectionka dalku halka uu marayo iyo 7da sane ee soo socota halka loo qorshaysan yahay in la gaadho. Waxaa markii ugu horreysay taariikhda sector gooniya oo madax bannaan laga dhigay social protectionka, kaasi oo lagu daray mudnaanaha guud ee qaranka oo uu qaranka ka yahay sectorka koowaad, taasi oo sectorka 11aad National Development Planka, kaasi ood arkaysid in mudnaantiisu uu ku jiro mudnaanaha koowaad ee qaranka. Intaasi oo dhan waxaa loo dadaalayaa in dhammaanteen aynu helno waxayna damaanad qaada, taasi oo ay hogaaminayso dowladdu.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ee kulankan tababarka ka soo qayb galay iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay hay-adaha caalamiga ee kulanka ka qayb galay, kuwaasoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay siyaasadda daryeelka bulshada.
Wasaaradda kaleetina ma damaanad qaadi karta inay iyadu kelida fuliso, laakiin midba mid bay u dhiibtaa. Ilmuhu markuu yani ay hooyadu uurka leedahay, MCH-da dhaqaaleeya oo haya, wasaaradda caafimaadkay hoos tegayaan. Marka ilmahaas uu koro ee uu 6 sano gaadho, iskuulkiibuu gelayaa, haddana wasaaradda waxbarashada la wareegaysa oo daryeelaysa. Marka uu ka gudbo, haddana wuxuu tegaya bulshadii kale oo wuxuu u baahan yahay isla markaa xataa laftiisa markuu ilmuhu teenage uu soo gaadhay ee uu korayo, wuxuu u baahan yahay in deegaanka iyo environmentka uu ku nool yahay la ilaaliyo si aanu ilmahaasi dembiye u gelin.
Social protectionkani wuxuu noqon doonaa mid hoos u dhiga waxa la dhaahdo povertyga, oo wuxuu noqon doonaa policy loo adeegsan karo poverty reduction. Taasi waxay tahay oo imanaysa marka qofkii yaraantiisii loo bilaabay inuu helo caafimaad wanaagsan iyo tacliin wanaagsan iyo dhaqaalo wanaagsan oo ku noolaan karo.
Waxaan is leeyahay, iyadoo aynu ku jirno waqti ay aada iyo aada u muhiim tahay inay bulshadeenu isku xidhnaato, waqti ay aada iyo aada u muhiim tahay inaynu is ogaano, waxaan is leeyahay siyaasaddani waxay noqon doontaa mid aada wax uga beddesha baahiyaha bulshada ee ayna haysta. Anigoo ka socda guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, waxaan runtii aada u soo dhaweynaynaa siyaasaddan. Waxaanan kala shaqayn doonaa wasaaradda inaynu xeer u bedelno oo xeerkeediina aynu samayno insha Allah kalfadhiga soo socda biidni illahi tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ballaadhan ee uu qaatay, taasi uu ku dejiyey siyaasadda tan, iyadoo siyaasaddan already xeerar Ka hirgalay ay xukuumaddu keentay golaha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo tababarkaasi si rasmiya u daafuray wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor.
Waa barnaamij aada ballaaran, waynu wadaynaa, qofba intuu ka soo gaaraa buu ku darayaa. Idinkuna aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa in waddankeenu uu inagu filan yahay. Marka barnaamijka siyaasadda bulshadu waxa weeyaan waddankeenu uu inagu filan yahay, maxaa inaga qaldan ee aanu iminka gaababka ama dulbaldolooyinka faraha badan ay u jiraan, meelahaasaa la tooganayaa, la awdi doono haddii alayaa si kabaahanana aanu inooga hadhin, ka waxaystaana aanu ku amarku taaglayn xoogaaga uu hayo.